Waxaan ku suganahay mid ka mid a xarumaha gobolka Banaadir ee maanta looga fadhiisanayo imtixaanka qaran ee fasalka 12aad. Ku dhowaad 40,000 ayaa guud ahaan dalka uga fadhiisanaysa imtixaankan qaran ee fasalka 12aad ee shahaadiga ah. Qaar ka mid a ardayda oo aanu la hadalnay inta aysan imtixaanka gelin ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka, iyagoo sheegay in ay rajo wanaagsan ka leeyihiin imtixaanka maalmahan fooda nagu soo haya ay geli doonaan.
Waa daqiiqado qurux badan, farxad badan, maadaama ay tahay sanadkii noogu dambeeyey intaas rajadaas soo wadna 12 sano. Dhinac haddii loo fiirina waa imtixaan magaciisaaba welwel ka samaysan, saa wada ognahay. Marka waxaa ka rajeynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo naguna guuleeyo aniga inta arday Soomaaliyeed aa galeen dhammaanteenba. Sanadka uu yaabka badnaa sanadka ay noqoto wax dhaco la waayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah wada guuleysano.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Magacii waa Jibriil Cabdiraxmaan Cabdulla Xasan oo ka socda iskuulka Alnasiib, oo maanta waxaan halka imaaday inaan imtixaan galo. Waxaan u gelayaa jaamacadda Ummadda. Marka dareenkii haddaa cabir waa dareenka la soo koobi karo, waayo waxaa si aad iyo aad bay u dhib badan tahay haddii imtixaan la galayo. Qof shucuurta la koobi karo ma jirto. Rajadaya walaa rajada qof kasta rajada waa la fahmi karaa, waayo dhammaanta waxa u socnaa guul, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan natiijo qurux badan keeno, insha Allah.
Magacayga Saamiye waaye, iskuul Alfajri aan ka socdaa. Maanta wallaahi ma qiyaasi kara xaaladeeda sida tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu imtixaanka noogu soo dhamaado, insha Allah. Maya, Ilaahay baa talkala saaranaynaa, insha Allah wax walba khayr ku dhamaanaya. Tarbiyaa galaynaa maadada ugu horeyso, maadada labaadna waa chemistry. Waan rajeynaynaa wax fiican inaan kala kulanno.
Haa, A+. Haa, insha Allah. Tarbiya iyo waxaa gelaynaa chemistry. Haa, dareenkay oo isku dhex qasaya masheeg mushakal waaye. Haa, amaasantay adine.
Bashiir, Muqdisho. Cabsi cabsi waaye. Yaasiin Cusmaan.
Magacay Shakaroon. Iskool Muqdisho ka socdaa. Waa faraxsana waana murugsana. Sheeg xeed xamaasad saa'id ay haysaa. Inaan ka farxiyaa rajeynaa natiijo fiican keena A+.
Walaahi tarbiya horta cabsi cabsi waaye, laakiin chemistry meelaa saaraa oo ka socota iskuul Mucaad bin Jabal. Walaa xaaladdu way xuntahay, zaa'id aan u cabsana maadaama zaa'id ay u xuntahay, askar badan way joogtaa, waan lisbaaro. Walaahi xaalad say noqon doonto ma naqaano, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa ardaydan dhammaanteen aan guuleysano oo natiijaha ku farxna aan helno, insha Allah. Anaga hata maanta la bilaabaya soo maahan imtixaanka, marka ma ogaa karno. Marka waxaa la ogaa karaa ma aho markaa galno wixii adag iyo wixii fududbo, saas waa ya maadi ahaan tarbiya iyo xataa chemistry aa la galaya soo maahan. Mar walba tarbiya fudud soo maahan.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.